Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale warka fiidnimo ee caawana waxaa si wada jira idiinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle
iyo anigoo ah Naciime Saciid Saalax.
Aan ku horeeyay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in bisha Juulaay ee sanadkan lasoo gabagabayn doono howlihii dib u eegista dastuurka dalka si afti dadweyne loogu qaado. Waryaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa looga hadlayaa baahinta awoodaha, kheyraad wadaagga iyo nidaamka maaliyadeed ee la halmaala hanaanka dib u eegista dastuurka. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka, madax ka socota dalalka deeqbixiyaasha iyo agaasimayaal ka socda wasaaradaha dowladda. Mas-uul ka socda hay'adaha taageera dastuurka ayaa ka hadlay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo sida ay muhiim u tahay in laga qaybgeliyo dhinacyo kala duwan.
All of these people whose rights the Constitution
Waa muhiim in aragtiyo kala duwan lagu biiriyo hanaanka dib u eegista dastuurka. Waxaan xoojinaynaa in haweenka door muhiim ay ku yeeshaan dastuurka, loona muujiyo sinaanta, islamarkaana ay qayb ku yeeshaan dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Dhinaca kale, waa in laga taxadaraa waqtiga oo dadaal la geliyaa, sida iyadoo la iskaashanayo haddii ay ahaan lahayd dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda ee dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamka, si loo gabagabeeyo dib u eegista dastuurka dhammaadka Julaay ee sanadkan 2020-ka.
Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka hadlayay ahamiyadda shirkan ayaan weydiiyey xilliga dib u eegista dastuurka lasoo gebagabeynayo si afti dadweyne loogu qaado.
Kulamadaas oo aan wasaarad walba iyo hay-ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu kusoo dhiraandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan, khaasatan marka la eego xagga dib eegista dastuurka. Mawduucyada kala duwan aanu ka hadlino waxaa ka mid ah awood qeybsiga iyo jaangooynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Ahamiyadda kulankana marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta. Marka waa halka ubucdii dastuurka ayaanu diiradda saaraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa soo daraalina waxay isugu soo idlaan doonaan dhowaan inaanu qaban doono bambax golaha wasiirada ah, bambaxaas oo khaasatan dastuurka iyo dib eegistiisa lagu eegayo, sida ra-iisul wasaaruhu uuna amray. Bambaxa markaa la qabto, aragti dheelitiran oo cilmi ku dhisan oo golaha wasiirada uu wada xambaarsan yahay baa ka soo baxaysa. Kabacdina wadaxaajoodkii iyo soo dhammaystirkii dastuurka ee lala gelayay maamul goboleedyada iyo daneeyaasha kala duwan ayaa iyana halkaa kusoo idlaan doonta. Waxaa kaloo barnaamijyadan farsamada ah, kulamadan waa kulamo farsamo oo shaqo, barbar socda wacyigelinta bulshada oo sida aada ogtihiin shalay iyo daraadba aan wax ka qabanaynay. Waxaa iyana barbar socon doona la tashiyo gobollada aanu kula tegayno oo aanan dowladaha iyo hay-adaha dawliga uun la soo tashanayn iyo hoggaankii, aanu bulsho weynta ku dhaqan deegaanada Soomaalida la soo tashan doono. Hawshaas ayaan markaa maanta halkan u joognaa. Waa mahadsantiin.
Wasiir, maadaama muddo uu soo jiitamayay dastuurka, dalkana u diyaargaroobayo doorasho, waqtiga rasmiga aada soo afjaraysaan oo afti dadweyne u qaadaysaan nala wadaag.
Annaga talada waxaa noogu jirta July, bisha July inaanu soo dhammaystirno, kabacdina baarlamanku ay halkaa ka sii wado. Halkaas ayaa markaa afti dadweyne uu ka ari doona marka baarlamanku ay ka baaran degto.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.